Yeelaya sheekada noocaasoo daldalanka madaxweynaha kala taga. War madaxweyne, adiguna ha dhegeysan aan leeyahay warka nuuca dadka waa kala taqaanaa. Ragga Itoobiya wasay Habar Gidiroo dhamoo aan shaqo ku lahayn cayray ahaayeen oo uu Milisanaawi ka hadlay. Wallaahi bilaahi, ma Xasan Sheekhaan u daahaynaayo dowladdiisu inta dhulka igu yimaada saakay shuhadadii ay degan yihiin. Hore beentaa iska dhaafa. Saleebaan ka dulmigiisa ha qaadana madaxweyne. Warkan waa ka baxay.
Waaya, adarkaarisi adarkaari haye.
Haa, wardaahrow, waa ku salaamaya laan dheere. Baashu adagta baa u jeedaa. Meeshana waxa waaye waa laisku soo wajahan yahay in adeerow. Laakiin niyow, maadaama dowladdii inta aad taageersaneed, daahirow, maxaa u diideysaa maanta in xeryihii dowladda ay lahayd? Dowladdu waxaa la rabaa inay horumaro badan ay samayso, deegaan meeshii xeryihii lagu wada jiro dhan ummadda laga saaro, dowladdii ay meesha ku shaqeyso, xeryihii laga shaqeysiiya baa la rabaa. Daahir, sababta u diideyso in adeerow maxay tahay? Ma horumarkii waddankaa diidan tahay?
Okay.
Horumarkii magaalada baa diidan tahay? Deegaanadan dadku intay degnaa kareen way degnaadeen, 30 sano bay degnaayeen, waxba ma jiraan. Dowladdu maanta way u baahan tahay qasbiin. Dowladdu maalinba meel bay u baahanaysaa. Maalin waxay u baahanaysaa miranaayay u baahanaysaa, maalin waxay u baahanaysaa warshadda caanahay bay u baahanaysaa. Maanta baahideedii baa taagan. Marka Daahirow, sababta aa ku diidayso in adeerow, adigoo ah nin odaya oo waxaa waaye dowladda intaa taageersanaa, maxay tahay? Midda labaad oo inaan ku weydiiye aan rabo, aniga waxaan arkaa adigoo reerkaadii Habargidir barnaamijkooda ka hadlaayo, adoo gadaal nooga kabaayo barnaamijkii, xitaa annagiyo barnaamijka aan ku jirin na soo gelinayo, xitaa si noogu tubaraacayo. Daahirow, tubaraacaasna naga daay inaad erow middaa. Marka arrintan nin odaya baa tahay, dowladdu maalinba meel bay taagan tahay. Habargidir oo keliya maanta uma socoto. Habargidir haddaad tihiin, xeryahan intaad degnaa kartaan waa degnaateen. Maanta dowladdii way u baahnaatay, dowladda taageer. Nin odaya baa tahay, baasha ka daayo tafraaruqan iyo kicintaan dadweynaha aa kicinayso. Daahirow, xilli maanta dad la kiciya ma ahan. Dowladdii waa aragtaa, barnaamijyo badan baa ku furan. Marka Daahir, waxaa kuleeyahay niyow, dowladdu maanta taageeray kaaga baahan tahay, mucaarad iyo arrin yar oo meelo
Kaariyo, nin lacag qaata uma xumid.
Okay, muudi gala, muudi gala, muudi gala, muudi gala.
Ii kaada bayo.
Muud halay galo.
Daahirow, maanta
Kalama naqaan wallahi, xaqiiqda idiin sheegaynaa. Annaga niyo duubaan la yidhaha meeshaan Soomaaliyana niyo muruqa baa aan maalena, niyo muruq baan ku joognaa. Hadda idiin sheegaynaa, hantida xaniyo baa lagu tacab, niyo xaniyo waa meesha lagu tabcay. Haddii aad social media ka qaraysaana waxaa ka jiri kartaa malaa. Dowladda Soomaaliyeed annagaaba dowlad ka sarreysa ah oo wallaahiya meesha annagu baryo kuma joogna nimayo. Dowladda Soomaaliya ay sheegaysaan, shaatigan dowlad aad soo gashanaysaan, annagaa mid ka weyn wadanaba, dahaar ka weyn baa nagu dadan. Runta idiin sheegaynaa, Murusadaa soo dhaweynaysaan, Murusade uu kaa la dhiraysan yahay niyo, cuqdi iyo xaasinimo iyo waxa waaye wax quuri waay ma laha. Hadda idiin sheegaya, Habargidirey, Murusadaa sheegtay waxaan keenaynaa raxan weyn kan ugu liita baa keenaynaa, Soomaali kan ugu liita baa inaan soo qabnaa, fikta sare geenaynaa. Laakiin idinku halkaa minority baa ka ahaanaysaan, waa laydinka ilaalinaya oo wallahiya.
Marka malaangaabka saa Habargidir coqoda u qaba ee dowladnimada le annaga ka weyn ee argixisada taageera ayaa inta iisoo fuuro yuu ila sheekaysaa oo leeyahay dowladnimo hala ilaaliyo. Adiga waxaa ku hadlaysa maxay yihiin? Wax adi aad ku hadlayso maxay yihiin?
Maqlaysaa marka haddaba, Daahirow?
Qofkaagas noocaasa ani inta iisoo fuulo shaati iisoo gasho dhahaya aryaha dowladnimada ayaama fiicno. Waxaa ku hadlayso Habargidir ma waxa caayayso?
May maqashaa markaa ku
Coqod iyo laangaabnimo maaha. So waxaad difaacaysa argaxiso maaha. So waxaa leedahay dowlad ma aqoonsaniya, anaaba dowlad soo adiga maaha. Sad aniga hadlaya marka ii sheeg.
Haddaba ma dhammaysato marka, Daahir?
Loo qoomaa ninkan Maxamuud Hiraab loo qoomaayo saas u hadlay.
U kaadi balmuudgal inaad row, aniga Daahir wada hadlane.
Halkan baad leedahay Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Saruur. Waxaa weye codkaada waxaa ku jira dhahaysid dhulka inay ii xaaqaan baan u ogola, wax kale uma ogoli. Waxaa weye waa laangaab, qabiil jira ma aha. Murusadaan ka jeclahay, waxaan ka jeclahay Oromo, Etoobiyaankaan ka jeclaa leedahay halkaani. Seed aniga intay igu soo fushin adeegaaga ila sheekaysanay?
Haddaba may maqashaa marka, Daahirow? Ma maqlaysaa? Warniyow, taana mar bay ahayd mawduuc taagan bay ahayd, tanna waa mawduuc taagan. Runtaa kuu sheegayaa, Habar Gidir iyo niyow markay noqoto Soomaali, adigaa lagaa bartay niyow wax quuriwaaga iyo xaasinimada iyo in waxaa waaye la baroorto la qeeliyo. Hadda waxaa arka adoo ilaa Dublo ku orkacsanayo ku hayo Dublow. Niyow, Dublo waxba kama maqna. Annagu reer ballaaran oo gaan ah oo dowladda wixii ka gala dowladda si loola macaamilo yaqaana baa nahay, Daahir. Laakiin annaga nagu orkacsato oo magacii Duble, fiiri, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Inaa annaga fiiri, adigoo Habar Gidira dhaqankii lagugu yaqaanay markii xaaladdu kugu kulaato inaa Hawiyo dhan aa orkacsato, yaa Hawiyo yaa tulo yaa dhahda baa wadaa. Laakiin annaga niyo orkacsiga naga daay. Duulana la yidhaha bannaankaa baa taagannahay. Dowladnimada Soomaaliyana hadda annagaa kule, annagaa dalkan ka dowladda, annagaa dowladda ka sarreyna, annagaa niyo noola baahan yahay, annagaana nala hoos fadhiyaa. Laakiin in annaga na soo geliso Ilaa niyo muudgal, muudgal, Daahir baa wada hadlanahay.
Waalow. Waalow, hormuud
Ani ikaadi, ani ikaadi.
Ii kaadi muudgal, Iikaadi muudgal.
Oo weliba anigu aan wax kuleeyaho, Sacad wax kuleeyaho.
War inaad arag muudgal horta.
Miyaa kugu filan?
Muudgal horta, muudgal. Daahir baa wada hadlaynaa.
Baahnaqiisa noo baahnaynayo.
Ani ii kaadi hadlay, mi maqlaysaa Kaariye?
Aan dhammeeya Daahir qofka, aan dhammeeya muudgal horta qofka.
Kaariye, maqlaysaa niyo? Anagana macnaha dhegeyso, marka dhegeyso Kaariye, hadalka xaqiisa waxaa weeye haddaad ii soo kortay dhileed niyow Duduble wax ka maqan ma lehe, arrimahooda ha soo gelin, nin laan dheerahan kuwa aqoonsan lahaa. Laakiin waxaa ii soo gashay, ii soo qabsatay dowladnimada maa ilaalisid niyow, nin oday ahaatoo madaxa dowladda maa lala shaqeeyo. Adigana waxaad leedahay dowlad maba aqoonsanin, annagaa dowladda ka sarrayna. Waxay leedahay niyow Habargidir ha kala qaybinin, isku haya Habargidirnimada sharafkeeda ilaali. Waxa haddana inta kale leedahay codkan Habargidir maxay yihiin, aniga baba waaba necbahay, sidaan aan yeela.
No, aniga may, aniga Habargidir baa nacbahay ma dhihin Daahir.
Waa kanaa codkaaga.
Fiiri, 500 500 oo cod fiiri, 500 aa cod aan leedahay Duduble baa Anoo Sacad oo Duduble nacbi adoo dhahayba kuu daari karaa Daahirow, laakiin aniga Habargidir baa nacba ma dhihin.
Dhegeyso adiga horta, dhegeyso. Dhegeyso, fiiri. Adigii baa kala hadlaya, adigii baa waa ku necbahay, saanaa nahay, argagixiso nima shabaabaa difaaci dowladnimada leeda waxba kama jiraan. Codka dib u dhegeyso, codkaaga dib isu dhegeyso.
Daahir, waqtigaana isaga dhumi, dadkayga ii nabadgeli.
Maya,
Daahir, Duduble anoo cayr ku Duduble Sacad weligiis ma raacin, shaqana iskuma yeelan, cayray ku qasban yihiin wallaahi.
Maya Daahirow,
Dhegeyso.
Meesha u dhaqaaqa haddaa idhaahdo waa loo dukado, galbeed waa u dukanaya.
Waxaa kaloo weydiinaya ninkan, waxaa kaloo weydiinaya ninkan, ii sheeg Duduble waa adiga dhahaya anigaa Dudublaha eg. Duduble waa qabiil ballaaran oo Maxamuud Hiraaba, waxa ay ka hayaan dowladda, wasiirka ay ku leeyihiin, taliyaha ay ku leeyihiin iyo xilka ay Duduble hayaan, ii sheeg.
Niyow Daahirow, Duduble fiiri, annagaa hadlayna haddii aan dowladda wax ku lahayn, haddii wax naga maqan.
Adiga noo sheegtay, annaga falaqaynta annaga xurehe, annaga Soomaalida falaqaynaya caalamkee falaqaynta reer miyira iska tahay, annaga falaqaynta journalistaan u nahay inaan wax falaqayne, haddaan doonno qabiilista u nahay, haddaan doonno journalista u nahay, haddaan doonnana waxaa rabna habiqliisa gruuba u nahay, annagaa iskale wax inaan falaqayno.
Maya.
Adiga waxaa sheegtaa Duduble xilka ay hayaan, falanqada qaado oo sheeg xilkaasay hayaan dheh.
Haddaba may maqlaysaa Daahirow? Niyow Duduble xilka ay haayaan annaguna waa ognahay. Niyow deeqaan na dhex carray amusudaa ku jawaabna Daahirow, ninka odagaa saas ka qeylinayo we war u kaada bal inaad erow Daahirow, inaad erow Duduble hadday wax ka maqan yihiin annagaa Dudublaha, annagaa wixii naga maqan dowladda u raadsanayna, laakiin not no lagama yeelaya inaa kaarkiina annaga xoqoto oo annagii barnaamijka nagu soo darto oo aad qayliso.
Daahiro, ninkaa naga deji, mashruuc kalaa ku jirnay, ninkaa naga deji sidiisa dhanba.
Adiga waxaan ku weydiinaan kugu soo
Naga deji ninkaan.
Daahirow, meeshaada lagama sheekaysan karayo.
Dhegeyso, warjibiyaa tahay, haddaa qof soo furto 10 qof kuma daawato, cidna kuma taqaana.
Maya,
Annaga u hadalnoo sheegno Duduble inaysan xaquuq lahayn xilalkii dowladdan lagu haysto, wiil taliya ku-xigeenka asluubta la rasteeyey Cabdikariim. Adiga waxaad noo sheegtaa ee waxa adiga aad xilka haysa dalkan dowladdan weeye, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka iyo waxaad xil haysay agaasimaha noo sheeg.
Maxaa laguu fiiri dee gabdho iyo dhallinyaraa kaa ag hadlaysa Daahiro, waxba haddii laguma sheegi karo inaad erow.
Wax noo sheeg adiga aan ku qanacnaday. Duduble adiga wax lagaa weydiin maa, shaksi baa ka tahay. Duduble qabiil ballaaran weyn oo ganacsiga dalka haysta, waxa ay xaquuqdooda ku waayeen noo sheeg, waxa ay xil haystaan noo sheeg.
Haddaba marka waan ku dhegaysanayaa, dhegeyso, dadkan kaa dhinac jaqjaqlana muudgale Daahirow, aan isfahamno, isfahamku qaali waa inaad erow. Nin Duduble baa dhahday, Duduble inaad erow haddaan kugu celinaya Daahir, annagu waxa siyaasadda iyo meelahan hoose wax ka weyn baa haysanaa ummaddii Soomaaliyeed.
War dowladda awood qaybsiga ii sheeg, xagay la aadini dowladda awood qaybsiga waxaad ka haysato iyo sababtaad ku weysa haddaa waxba haysan ii sheeg. Su-aasha aan ku weydiinaya iga jawaab bas.
Maya, no, aniga sa adiga rabto kuguma jawaabayo dee.
No, no, ani waxaan kala hadlaya waa run, shirkada waaweyn haystaan waa run, waxaas kaalama hadlaya, dowladdan awood qaybsigeedan ka hadlaa.
Ma rabitaan-
Qabiil jiraad tahay, dhulka lahaa tahay, deegaanka degan baad tahay, hanti iyo hub haystaa tahay, ciidan haystaa tahay.
No, aniga maya, aniga sida adiga rabto haddaa u jawaabayo waa ku salaamaya Daahiro, waa qolkaada isku ilaalinayso, waa kugu salaamaya.
haddaan sheegin Waxay wax ku waayeen.
No, aniga
Dowladda hoogaasinaysaa xaqa dowladda dudubaysaa.
Waan hor u soconnay.
Ka baxniyo waxaa naga dhah aawo tiim kaleeto.
Inaadeer waa ku siintu baraacin anuu ikaadi ilmaadar waa anna waa wax yaraan ku aan leeyahay Daahir.
Warar Duduble waa
Ninka odagaa baa hadlaayay, Kaariya waa nin odaya. Horta Daahirow, dee adigu arrinta beeshaadaad ka hadlaysaa oo beesha Sacad xaqaana u leedahay inaad ka hadashid wax ay ku dulman yihiin. Dowladdu haddii ay dhulka hantida guud ay u baahan tahay oo ay rabto inay dhulka hantida guud ay ka wareejiso dadka haysta, waa inay maaragtay ayaga dhan ka wada wareejiso. In hal meeloo gooniya ama qolo gooniya lagu duulo oo la yidhaha halkan keliyaha loo baahan yahay, kulley waa macnaha waa qalad. Dhulka hantida guudna aad iyo aad u fara badan yahay. Xeryihii ciidamada kamida, shirkolaa kamida, waxaa kamida Oodweyne, waxaa kamida, waa aad u badan yihiin, lama xisaabi karo. Warshadihii dowladda kamida. Marka inaad beeshaada aad maaragtay u hadashid Daahir, xaqa u leedahay. Annaguna haddaan dudublanahay dee waxna waa ka haysanaa dowladda, dee wax kaloo macnaha wixii noo gooni yahay iyo howlaheennana waa haysanaa.
Waxa aa ka haysatay ii sheeg, waxa aa ka haysatay ii sheeg adublah.
Dowladda dowladda ninka Al-Shabaab adaa madax ka ah, maadkarataya kaa dhashay dhegeyso.
Dairow. Dairow. Duduble kaana madax ka yihiin. Ma fahamtid? Wax kale ma haynin. Wax kale ma haydin. Wax kale ma haydin.
Dhegeyso hadalka anaa laysiiyey aniga hal daqiiqa aan ka baxay.
Wax kale cawra wax ka xishoon Duduble maxay hayaan? War dhegeysi, Duduble maxaa kaloo haydin? Waxbaa ka xishoonina, wax kale ka xishoonina. Waa inay ogolnaa inaad Xaradheere iyo ilaa Ceelbuur iyo wax kale ma haydin.
Marka uu leeyahay Kaariga leeyahay Kaariga markuu leeyahay ee dowladda anaa ka awoodba, micnaha shabaab anoo ka wada miya?
Wax kale ma haydin.
Warheedhe, warheedhe, shabaab maad karataya haystee.
Si Wax kale ka hadli maayo.
Dhegeyso.
Hadda ku sheegaa.
Anigu hal daqiiqa hadalka uga baxa Daahirow. Daahirow, dowladda wasiir dowlana waa ka haysanaa. Ninka la yidhaahdo taliyaha ciidamada asluubtana waa haysanaa. Wasiirkii ninka la yidhaahdo taliya ku-xigeenka ciidamada ninka la yidhaahdo kii ninkii ku xigay muxuu ahaa odaygii shubna annagaa haysana, xildhibaanadeennana waa noogu jiraan.
Afar la maraa.
Warniya u kaadi niyo wareedha cayrkaanu tiro badana hadda laa ilaaha wardaahir hadda nabad.
Isluub xagee joogta xilligan? 2024 taliyo Abuu 2024 la maraa 2024 la maraa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Maad Faarax Nuuxan weystay nin wax u bilaaban yihiin war gablame.
Aniga 2024 la maraa
Taliyaha asluubta meeqa taliya asluubaa jirta? Taliyaha asluubta waa kuwa taliya ka yahay shub, taliyaha asluubta waa haysanaa tiri.
Feeri daraawiishta daraawiishta yaa haysta?
Sidoo kalena waxaa haysanaa.
Taliyaha daraawiishta yaa haysta, Daahir? Ma taqaanaa generaalka haysta?
War gablama, joog meel fadhiiso.
War ina mire alalayaa haysta, gablama jooga leedahay.
War gablama, meesha wax ma yaalaani. Cabdikariim baa ninka ragga ahaa ee laba xaniyoodka ahaa ee Duduble ayaa taliya ku-xigeenka asluubta ahaa, waana reesteeyey. Midkaan xino abgaalkaa shuutay dadka dildila ee kawaanlaha ah ayaana resteeyey oo abgaalnima inta lasugu kaashaday oo Saleebaan loo kaashaday ayaa kiis uusan lahayn oo been abuura loo sameeyey dusha laga saaray.
Waa haystaa, wuu haystaa Daahir.
Meel walba fadhiya rasta waayaba, waa la rasteeyeba.
Cabdikariine meeshiisu waa jooga.
Caawa Duduble waryaa Duduble iyo Habargidir yaa xariya badan.
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal Daahirow,
Afartan Habargidir Duduble, afartan Habargidir waxay haystaan waa aragtay xilal say Duduble iyo Saruur kaliya kuma yihiin.
Daahirow, annaga wixii dowladda nooga maqan annaga niyow raadsayna, adiguna xaqaa u leedahay inaad taada raadsato inaad anuu taasaan ku leeyahay.
Aniga mid baan idiin sheegay calaa xaal kusoo laab topiga. Muhiimadda halkaa taalla way qofka diidi karta ha diido. Haddii dhulka Abgaala danta guud iyo kan Mursada soo qaada, kan Habargidirna diyaar bay u tahay. Haddii Saleebaan loo soo dhiibo Odawaa iyo Macalmahdi oo Sacad nacayb uu lafaha ka gala yidhaahdo dhulka Sacadka iyo Cayrka ay degan yihiin kaliya bartaabsadana, suug iyo dhashiika ka soo horreeya. Hadalkaad ma fahamtay? Haddii reexaj Saleebaan ay isku raacsan yihiin dhul danguud in la celiyo, shir kaloo fishaale ilaa meelaha ay degan yihiin ha ka baxaan.
See shirka loo celiyaa niya? Dowlad weliga kuma arkine.
Haddaan shirka loo celiyaa, see damiska loo celiyaa?
Maya, xerada Saleebaan lama soo geli karo. Ciyaar maa, cabsi cabsi weeyaan. Dadka kale wuxuuda hala qaato dil rabo.
Haye, marka tan sacadkana Tan Sacadka dalaq miya?
Sacadka ayaga wuxuuda ha ilaashadaan, laakiin Saleebaan lama soo dhowaanayo.
Maxaa ninka Saleebaan usoo horkacaa marka Macalmahdi muxuu
Ceerkana sidoo kale.
Xero Saleem haddaan soo gelin, qolada ka jilicsan la soo gela oo qolama marka.
usoo horkacaa?
Cayrkaa u malaynaya waayaan janjal waxaa Gaaljecel baa
Waraadhe warkan wuxuu ku sahlan yahayba fiiri danti, fiiri dantii guud oo Somaliland aawo, fiiri aawo dhulkii dowladdu
Saleebaan wiilashooda haysta. Saleebaan wiilashooda haystaan.
Cayrkaa ka
laheed Somaliland aawo, fiiri Somaliland aawo, Puntland dhulkii dowladdu laheed Soomaaliya ee Puntland ku yaalay aawo, kii ku Jubbaland ku yaalay aawo, kii Koonfur Galbeed ku yaalay aawo, kii Hirshabeelle ku yaalay.
Ceerka naagahooda u taagan isku day nimankoodii.
Horta fersti waa in danta guud ee Soomaaliya dowladdii hore Soomaaliya ay lahayd waa in laga soo bilaabaa nima anigu Somaliland dowlad uma aqaanee, laga soo bilaabaa dhulkan waqooyi bari iyo maxaan idhahdaa, laga soo bilaabaa Togdheer iyo halkaas laga soo wadaa. Ma fahantiin? Waa in lagu keenaa Puntland maamul goboleedkaas, waa in Galmudug lagu keenaa, waa in Hirshabelle lagu keenaa.
Waryaa waryaa, dhulka danta guud ay intay Majeerteen gateen ay dekad ku dhisteen.
No way.